Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii saddexaad 2020 waxaa si rasmi ah lagu soo gabagabeeyey shirweynihii la magac baxay Samataris, islamarkaasina u dhexeeyey qaar ka mid ah beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beelaha Habar Jecle iyo Garxajis. Shirkan oo afartii cisho u dambeeyey ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan Hotel Palace ee magaalada Burco. Shirkan oo ahaa mid la isku turxaan saarayo islamarkaasina lagaga tashanayo danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo danaha u gaarka ah labadan beelood ayaa maanta markii uu soo dhammaaday waxaa la wadaagay qodobadii ka soo baxay gudoomiyaha shir guddoonkaasi.
Gabagabadii shirka waxaa la isla gartay qodobada hoos ku qoran. 1, shirku waxa uu ku baaqayaa in xukuumaddu hirgeliso ku dhaqanka shareecada Islaamka. 2, waxaa heshiis iyo is-afgarad buuxa laga gaadhay wixii tabashooyin jiray beelaha dhexdooda, waxayna ku dhammaysteen walaalnimo iyo is-afgarad. Sidoo kalena waxay ugu baaqayaan bulshada kale ee reer Somaliland dhammaantood inay sidaasoo kale walaala noqdaan oo gacmaha isqabsadaan dhammaantoodba. 3, in la dhammaystiro wixii ka hadhsan nabadda gobolka Sanaag. Arrintaas waxaa loo xil saaray guddi ka kooban 21 xubnood oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, guddigaas oo aanay ku jirin ardaayada wax kala gaadheen. 4, waxay labada beelood isla qaateen in si wada jir ah wax looga qabto horumarinta degaamada ay wada degaan, sida tacliinta, caafimaadka, waddooyinka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Arrintaana waxaa loo magacaabay guddi guud oo ka kooban 25 xubnood. 5, guddiyada horumarineed ee heer gobol waxaa ka mid noqonaya beelaha kale ee deegaanka ah. 6, si loo xaqiijiyo loona taabageliyo go'aamada taariikhiga ah ee ka soo baxay shirkan, waxaa loo xil saaray guddiyada labada beelood iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaa kaloo labada beelood war murtiyeed ka soo saareen xaaladda guud ee dalka iyo duruufaha ku xeeran. Qodobka koowaad waa in la wada ilaaliyo qarannimada iyo midnimada Somaliland. 2, golayaasha qaranku waa in aanay ansixin xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. 3, shirku wuxuu ugu baaqayaa golaha guurtida in uu ansixiyo guddigii culimmada ee dastuuriga ahayd. 4, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aankii ay wada qaateen xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee ahaa in sannadkan gudihiisa 2020 la qabto doorashooyinka golayaasha degaanka iyo baarlamaanka. 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay fuliso heshiiskii ay la gashay Khaatumo. 6, waxaa kale oo shirku ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland inay si cadaalad ah iyo sinaan ah u qaybiso xilalka dawliga ah iyo mashaariicda horumarineed. 7, si loo wajaho isbeddelka geeska ka socda Geeska Afrika iyo arrimaha masiiriga ah, shirku wuxuu ku talinayaa in xukuumaddu wadatashi mugle kala yeelato golayaasha qaranka, axsaabta iyo qaybaha kale ee bulshada, iyada oo la ilaalinayo dastuurka qaranka lana dhowrayo madax bannaanida iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 8, xanuunka caalamka ka dilaacay ee coronavirus, shirku wuxuu ku talinayaa in Ilaahay la tala saarto, ducadana la badiyo, taxadar caafimaadna la qaato. 9, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan derisyada nabad ku wada noolaansho iyo walaalnimo. Wabilaahi towfiiq.
Iyaguna waxaan dhankooda ka maqnayn salaadiinta iyo cuqaasha labada beelood iyo sidoo kale orgooyinka kala socda gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo hadalkooda qaatay islamarkaasina ku dheeraaday ahamiyadday nabaddu leedahay iyo sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadiisa in la ilaaliyo. Waxaanay duco iyo dardaaran ka jeediyey madashaasi.
Waa shir nabadgelyo oo Somaliland oo dhan u furan. Waa shir walaalnimo, waa shir wadaninimo, waa shir aanu doonayno beelahoo dhamm inay isugu yimaadaan oo wixii danana kaga wada hadlaan oo isku laab xaadhaan.
Cid alla ciduu durayo shirkaasu ma leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin raggiinnaa shirka ka soo qayb galay ee jiidaha fog ka yimi.
Waxaa weeye runtaa laga sheega hadalka. Shirkan wuxuu ka turjumayaa danaha ummadda Somaliland, wixii ay isla gartaan ayuu ka turjumayaa. Beelaha kale Somaliland ka soo qayb galayna waa u mahadinaya, waa u mahadnaqaya. Waxaana leeyahay shirkayga ku soo dhowaada, wixii aad garan weydaan dee wana weydiin kartaa.
Waxaanuna diyaaru nahay labadayada beelood wax kasta oo Somaliland beelaheeda waxyaabaha cilladaha dhex yaalla lagu saarayo, laysugu soo dhowaynayo, lagu midaynayo. Waxaannu diyaaru nahay wax kasta oo waxtar u leh jiritaanka iyo midnimada iyo walaalnimada iyo xoojinta dowladnimadeenna iyo horumarkeenna baannu diyaaru nahay.
Annagu haddaannu labadan beelood nahay, waxaannu shirkan u qabsannay waxay ahayd xurguftii ama qalloocii dalkan ka dhacay markii doorashada la galay ee doorashadaha u dambaysay la gelayey, turxaansaarkeedii taannu u qabsannay taasay ahayd. Waa daweynay, Ilaahayna waa ka baryayna Ilaahay uu ka dhigo mid midho dhala.
Marka aad iyo aad waxaan u jecelahay in aynu dhaqanka iyo siyaasadda, inkasta oo aanay kala maarmayn, haddana aynu inta aynu kala ilaalin karno kala ilaalino.
Qodobo fiican baa halkan laga soo jeediyey. Anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaanna waxaa layidhi daxarka geel ma wada xidhaano, hadday wada xidhaan ma wada xejiyaane, xagga hartiga naloo sii eegayo sideedaan u qaadanay qodobadaa, waanu ku faraxsannahay.
Si gaara ayaan u jeclaysanaynaa in midho dhaxalgali ka soo baxo, waanu ka soo baxay go'aamadii halkaa laga yeedhinayay maanta. Annaga aad iyo aad iyo aad buu qalbiga noo dejiyey. Qodobadaad soo jeediseen aad iyo aad iyo aad baan iigu taageeran.
Anigoo ku hadlaya magacii ama beesha Habar Awal, waa soo dhoweynaynaa shirka Samatalis. Gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waajibaadka wixii dooran ku leenahay eena loola yimaado ee shaqo ahna diyaar baanu nahay inaan idinla qabano, insha Allahu bismillahi kariim.
Koleyba qodobadii laga hadlay waa qodobo dhaxalgalayahay, waananu soo dhoweynaynaa, waananu hambalyeynaynaa.
Waa shirkii u horreeyay ee beelahan wadadega ay qabsadaan, islamarkaasina qodobadan ay soo saareen waxaa la filayaa inay wax ka tari doonaan hanaanka horusocod ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, Burco.